Dhaqanka koowaad wuxuu yahay ee lagaga baahan yahay, la inooga baahan yahay, waxa weeyaan haddii aynu rabno inaan isbeddel samayno, sacaado helno, raaxo helno, waxa weeyaan waa in markastoo xaalad aynu ku jirno, markastoo xaalad inagu soo beeganto, markastoo dhib ina soo haleesho, waa in jawaab celinta aynu bixinayna ay noqoto mid ku salaysan mabaadideenna, qiyamkeenna iyo ahdaafteenna. Daawada, waxaa laga rabaa haddii ay xaaladi kugu dhacdo, xaaladda marka aad ka jawaabayso, jawaabta aad bixinaysa ha noqoto mid ku salaysan oo ka duulaysa mabaadidaada iyo qiyamkaaga. Yaanay noqon jawaab celinta aad samaynaysaa mid ku salaysan duruufaha aad ku jirto iyo xaaladaha kugu xeeran iyo caatifadaada. Haddii maanta adigoo suuqa taagan qof ku caayo, cayda qofkaasi markuu ku caayay, jawaab celinta aad siinaysaa ha noqoto jawaab celin ku salaysan qiyamkaaga iyo mabaadidaada. Yaanay noqon jawaab ku salaysan caatifad iyo duruufahaad ku jirto. Qofka hadduu ku caayo, hadduu markuu sidaa ku caayo, aad jawaab celinta aad siinaysaa ay noqoto inaad iska aamusto, inaad u dulqaadato, maxay arrintaasi tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa jawaab celintaadu inay ku salaysan tahay qiyamkaaga oo qofkiibaad iska cafisay. Qiyamkaaga maxaa ka mid ah? Qofkii inaad cafiso, inaad saamaxdo, inaad dulqaadato. Markaa jawaabtii qofka aad siin lahayd waad iska aamustay, waxaad ku salaysay dhaqankaagii wanaagsanaa, qiyamkaagii. Markasta oo sidaa aad samayso, macnaheedu waxa weeyaan sacaadaad helaysaa, dariiqa guusha waad gaadhi kartaa. Laakiinse haddii aad ku salayso duruufaha aad ku jirto iyo caatifadaada, qof markuu sidaa ku caayayba isla markiiba aadna waad cayday, waad u jawaabtay, adigoo markaa duruuf aan aad uga fikirin baad markiiba u jawaabtay ood cayday. Macnaheedu waxa weeyaan jawaab celinta aad bixisay waxaad ku salaysay duruufahaaga iyo caatifadaadii. Taa macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan wax kastoo halkaa ka soo baxa adaa ka mas-uula. Ma oran kartid qofkaas isaga caydi igaga horeeyey, maya. Maxaa markaa laga rabaa? Mar kastoo jawaab celin aad samaynayso, jawaab celintaadu waa inay ku salaysataa qiyamkaaga iyo mabaadidaada. Adigoo maqaaxida fadhiya ayaa qof si kada ah oon ugu talagelin shaah kugu shubay. Jawaab celintaada maxay noqonaysaa? Jawaab celintaada waa inaad ku salaysaa qiyamkaaga iyo mabaadidaada, oo qofkaa kugu shubay simbale aad tirahda BAC waa iska maydhayaa. Haddaad intaa samayso oo qofkii aanad caayin, aanad u hanjabin, aanad feedhin, ood bilowda inaad iska maydho shaahiyood iska aamusto, macnaheedu waa maxay? Jawaab celintaadii waxaad ku salaysay qiyamkaaga iyo mabaadidaada iyo ahdaaftaadii nolosha. Raaxanaad markaa dareemaysaa, dhibna kuma soo gaadhayso. Laakiinse qofkii shaaha kugu daday markiiba haddaad feedho oo jawaab celintaada aad ku salayso caatifadaadii, maxaa imanaya? Dhib weyn baa imanaysa. Laga qofka intaad feedho, ilkahaad ka daadiso, kadibna dembi laguu qabso, kadibna lagu xidho. Marka lagu xidho oran maysid ninkaasi shaah igu daadi, may baa lagu leeyahay. Sababtu waa maxay? Doorashada adaa lahaa. Markastoo xaaladi kula kulanto, jawaab celinta intaanad bixin doorashaa jirta, ikhtiyaar baad leedahay. Dadku, daawada, waxay ku kala duwan yihiin waa bartaa. Dadka qaar markay xaalad la kulmaan, jawaab celinta ay samaynayaan ee muxuu ahaayey ay qofka u samaynayaan waa lagu kala duwan yahay. Qofna isagaa doorta oo jawaab celinta saxdaabuu doortaa ee waqtigaa ku habboon. Qofna maaha duruufihiisa iyo xaaladihiisa iyo cadhadiisa iyo caatifadiisa doorataa, markaasuu badgalaa, markaasuu dhibkaana. Dawada markaa tallaabadan ama caadadan waxay tilmaamaysaa markasta ood xaalad la kulanto, imtixaankiibaa dhacday. Markii imtixaanka aad dhacday, jawaab celintaad ka bixinaysaa maxay noqonaysaa? Waa inay noqotaa jawaab celin ku salaysan ahdaaftaada nolosha. Waa inaad tidhaahdaa imtixaanka waan dhacay, sababtu waxay tahay anigaan wax akhrisan, anigaan dadaalin, iminkaan akhrisanaya, dadaal baan samaynaya, oo dadaasha. Haddaad sidaa samayso, jawaab celintaadii waxaad ku salaysay ahdaaftaadii, guul baad gaadhaysaa. Laakiinse haddaad tirada macalinkaa igu wacan, ujeeddo kale uu leeyahay, iskuulkaan fiicnayn, maadadaa adkayd, macnaheedu waa maxay? Eeddii markiiba cid kalaad saartay. Eeddii adigu ismaad saarin. Dhicitaanka imtixaanka adigu isumaad nisbaynin, cid kalaad u nisbaysay. Macnaheedu waa maxay? Faashil baad tahay, meelna ma gaadhaysid. In alla inta aad cid kala saaraysa eedda, eed cid kale mushkiladaada ku tiirinayso oonad adigu qaadanayn, meel ma gaadhaysid. Daawada, markaa waxaa laynooga rabaa oo uu yahay caadada koowaad ay tahay Ee haddii aad rabto mas-uuliyadda naftaada inaad qaaddo ay tahay inaynu ku dhaqanno, aad ku dhaqanto ay tahay, waa in mar kasta oo xaalad aad la kulanto, cid baa kaa cadhaysiisay, cid baa ku cayday, dhib baa ku soo waajahday, waxbaa kugu dhacay, jawaabta aad bixinayso adaa xor u ah. Oran maysid xaaladdaasa igu wacnayd, may. Oran maysid waa layga cadhaysiy, waa layacay, maya. Jawaabta adigaa iskale, qaraarka adigaa iskale. Marka qaraarkaaga inaad ku salayso dhaqan wanaagsan iyo qiyam iyo mabadi ahdaaftaada loo baahanya, oonad ku salaynin kolba duruufa aad ku jirto iyo saaxiibadaa waxay ku leeyihiin, xaaskaagu waxay ku leedahay ama zawjkaagu wuxuu ku leeyahay, waxa dadka kale ku leeyihiin, sida lagu arko waxaa ku salayn. Ku sale qiyamkaagu waxay ku tusinayaan, mabaadidaadu waxay ku tusinayaan, ahdaafta nolosha aad ka leedahay. Haddii aad taa samayso, waxaa xaqiiqo oo dhab ah guushina kuu dhowdahay, guushina waad gaadhaysaa. Tusaale yar baa daawadahan soo qaadano. Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa isaga oo jooga muxuu magaaladiisii ayaa nin yahuudiya u yimi. Ninkii yahuudiga ahaa rasuulka shaarkiisuu qabsaday, si adag buu u qabtay. Markaasuu kelmad adadag ku yidhi, uu ku leeyahay: "Lacagteedii deyntaa ku amaahiyey isii, waadna meermeerinaysaane." Kelimaad adagoo noocaasa ayuu ku yidhi Rasuulullaahi Moxamed sal ll slam. Cumar baa arkay ninkan yahuudiga ah oo rasuulkii shaarka haysta oo si xun ula hadlaaya. Cumar intuu ka cadhooday buu yidhi: "Ma dilaa ninka noocan waxaan samaynaya?" Kadibna rasuulku wuxuu ku yidhi Cumar binu Khadaab: "Cumarow, aniga iyo isaguba arrintaa aad waddo wax ka wanaagsan baanu kaaga baahannahay. Waxaanu kaaga baahannahay anigana inaad tidhaahdo si fiican deynta iskaga bixi, isagana aad tidhaahdo waar deynta si fiican u dalabo, u weydiiso dadka deyntaada. Cumarow, waxaad samaysaa inta aad baxdo ninkaa deyntiisa iga bixi, weliba marka aad bixinaysana waxaad ugu dartaa dheeraad." Cumar bnu Khadaab ninkii buu kaxeeyey, deyntiisii buu siiyey. Deyntii markuu siiyey ayuu dheeraad ugu daray. Ninkii baa yidhi: "Dheeraadkan waa maxay?" Wuxuu ku jawaabay Cumar Khadaab: "Rasuulkaa wuxuu igu yidhi maadaama ninka aad ka naxisay in dheeraadana ugu dar. Marka intan dheeraadka waa intii yaradan kaa naxiyey weeyaan." Ninkii wuxuu yidhi: "Cumarow, wax kale maan rabin, waxaan rabay inaan ogaado inuu Rasuulullahi Moxamed uu yahay nebi dhab ah, waanan ogaaday. Maanta laga bilaabana ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah." Haddaba fiiri, rasuulku ninka yahuudiga markuu ku qabtay cidhiidhigaa geliyey, jawaabta rasuulku, jawaab celinta Rasuulullahi Moxamed bal fiiri. Jawaab celintiisu may ahayn mid xanaaqa, si dabacsan buu ula hadlay, bale wixii uu rabay wax ka fiican buu siisiyey, ziyaaduu siisiyey. Markaa daawada waxaa lagu kala tegay waxa weeyaan waa jawaab celinta. Maanta haddii qof shaarkaa ku qabsado, adig deen kuu qabsado, maxaad samaynaysaa? Dee waad feedhaysaa. Laakiinse taa lama rabo. Waxaa la rabaa jawaab celinta ugu fiican ina aad samayso.